Maanta waxaanu joognaa meesha Jiidali. Jiidali baanu maanta joognaa. Nimankii jamaahiirtii intay meelaha kusoo dhawaadeen bay haddana carareen.
Waydinka arkaya, waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo babinaya kooxihii huwantaha. Huwantii meydadkoogii iyo dhaawacoogii saaka way tira beele. Saaka huwanta jabka gaadhay horta baleyn maysaan. Saaka jab xoogan ayaa lagu gaadhsiiyey Jidali oo 30 kilomitir u jirta Ceergaabo, gobolkii Sanaagha. 30 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Ceerigaabo Jidali. Bartaa inta laysku qabtay ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen huwanta ayay meyd garaaceen. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaa inagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inayn kasoo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta jabkii ugu xooganaa gaadhsiiyey huwanta. Huwantu waxa ay doonaysay inay soo weerarto magaaladii Ceergaaba ahayd. Waxa saaka laysku helay meesha Jidale la yidhaahdo ee 30 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo. Halkaa inta laysku qabtay ayaa dhaawaca iyo meydadka huwantu ay saaka ay tira beeleen. Meydadkoogu saaka dhinac walba saasay u waran yihiin. Jabkii maanta la gaadhsiiyey huwanta malayn maysaan. Nafla caaridkoogii iyo bidhaantoodii waxaa lagu sheegayay in ay dabada geliyeen magaaladii Laascanood. Huwanta dhirbaaxooyin culus ayaa kaga dhacay maanta Jiidali. Meydadkoogu sidaasay u wareen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Holac ayaa saaka saa loo leefsiiyey huwantii. Holac baa saaka qaaca ka kacay, malayn maysaan. Saaka jabka huwanta gaadhay malayn maysaan. Dhaawacuu tirabeelay, meydadku way tirabeeleen, huwantu way jabtay saaka. Yaa huwantu waxa ay ku taamaysaba inay weerarto gobolkii Sanaag ee Ceergaabaha. Yaa saaka inta ay weerar soo qaadeen iyagoo Jiidalo maraya ayay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay amsaxooga ay dhameeyeen. In yar baa ka baxday, intii yareed ee ka baxdayna yaa bidhaantooda waxaa lagu sheegayay orodkoogii, yaa orodka ay qaadeen waxaa lagu sheegayay in ay dabada geliyeen magaaladii Laascanood ahayd. Huwanta haddaba khasaare weyn ayaa halkaa ku gaadhay Jidali. Uma malaynayo mar labaad inay huwantu ay weerar soo qaadi doonto, maadaama halkaa ay ciidamadii abi ugu tira badnaa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay geysay Jidali. Yaa halkaasaa la dhoobay hub iyo saanad ciidanba, si halkaas ayaa la dhoobay. Waxaa la doonaya huwanta in halkan lagu sii gaagaabiyo, halkaa magaalada Laascanoodna inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amsaxooga ay ka dhigaan. Huwantu laba furimood iyagaa isku furay. Waxay doonayeen inay weeraraan gobolkii Sanaag ee Ceergaabo, halkanna waxay doonayeen inay ka difaacdaan gobolkii Sool. Labadaa furimood huwantu waa marka ay ku jabaysay. Halkaa way kusoo jabtay huwantii oo saaka waa laga soo baacsaday. Bidhaantooda waxaa lagu sheegayey gobolkii Sool ee magaaladii Laascanood inay soo galeen, naflacaarid ay ku noqdeen. Halkan ay iminka ay huwantu ay gabaadka ka dhigato gobolka Sool ee magaalada Laascanoodna in yar baa ka hadhay in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iyaguna weeraro culus ay ku qaadaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala barh waxaa la geeyey Jidali. Huwanta saaka casharada ay u dhigeen malay maysaan. Jabka ay saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiiyeen, ayaamahanba huwantu kalamay kulmin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Way yaqaanaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay gacanta qaadaan in huwanta amsaxooga la gurayo. Waa la ogyahay, waa la ogyahay meeluu libaax soo galay, waa la ogyahay. Xamaaratada huwanta nafla caarid meydadkooga iyo dhaawacooga. Marka horena huwanta waxaa laga fadhiyi kari laaya igu sawirta baqbaqdooda, fadhiraqdooda. Jiidali annagaa haysanaa saaka. Haddaba meydadkiinii yaa ka guraya? Dhaawiciinii baad ka yaacdeen, ayaa qaadan saaka dhaawiciinii? Huwaney, waad gedabkiina hadda wuu bubaay, dabkiina imikunbuu damaya sida dambaska. Haddaydaan u damin, been baan idiin sheegay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Yaa Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba Ilaahay ha idiin dheereeyo. Huwanta mar waliba sidaa u babiya. Warinta Ilaahay ka sokaysa nabadda waxaa dhaliya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen iyo maalin naftooda waxay u hurayaan yaa sidii ay dalkooga iyo dadkoogaba ay u difaaci lahaayeen. Saaka huwanta meydadkoogu sidaasuu qurmay, sidaas ayuu saaka u qurmay. Dhaawacyadoodii way ka yaaceenoo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaawicii iyo meydadkii huwanta ay saaka ay ka yaaceen.
Soo qaaday huwanta. Khasaarihii abid ugu weynaa ayaa gaadhay, jabkii ugu xooganaa ayaa gaadhay. Ayaamahanba huwanta iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacanba miyaysi saareenba? Barxaddaa inta laysku helay, barxaddaa jiidaliinta laysku helay ayaa sidaa laysku babiyey, ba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 b, sidaa huwanti cabaad shuban badhadhadhadha ayaa lagaga sii daayay. Huwantu mar dambe gobolka Sanaag ee Ceergaaba mar dambe kuma fikirayaan, ku fikiri maayaan, maskaxdoodana uga soo dhici maayaan. Beryahanba waxay ku taameeyeen inay weeraraan, laakiinse saaka casharka loo dhigay yah waa cashar ay tusaale weyn u ah ay wax ku qaadan karaan. Haddaanay waxba ku qaadan karaynaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa diyaare dee kaalaya, dabkuun ha laydinku shida. Xaab ahaanuun ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha idiin shitaane. Huwaney kaalaya, kaalaya huwaney. Waxaa la yidhi ninkii baxaya buuraha jinka loo birbiriya. Yah, waa naflcaarid sanadkaa maanta huwantu meel ay naftu kaga baxday raadinayaan, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa idiin diyaar. Ciidanka qaranka filmadooda cabsicabsida ahay marka horeba Goojacade ay ka daarayeen ayuunbaa iminkana jiidali lagaaga daaraya iyo jiidaha dagaalka. Halkaasaa casharadii maanta lagugu siinaya. Huwanta maxaa ka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa kaa soo horreeya? Saaka dhirbaaxooyinka ku dhacay bib ayay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga siiyeen huwanta. Baroortood waxay ka baxaysaa magaaladii Laascaanood. Bal waxaan idiin hayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka babinaya huwanti, dhaawacyadoodii ay ka yaaceen, meedadkeegu huwantu ay ka yaaceen. Bal bilaa calig muuqaalkaas bal in yar ila daawada. Waydinka arkaya, waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo babinaya kooxihii huwantaha. Huwantii meydadkoogii iyo dhaawacoogi saaka way tira beele. Saaka huwanta jabka gaadhay horta baleyn maysaan. Saaka jab xoogan ayaa lagu gaadhsiiyey Jidali oo 30 kilomitir u jirta Ceer Gaabo, gobolkii Sanaagha. 30 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Ceerigaabo Jidali. Bartaa inta laysku qabtay ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen huwanta ayay mayd garaaceen. Intii yareeda ee ka baxda ee huwana ee yaacdayna dabada waxa ay geliyeen magaaladii Laascaanood hayd. Firxadkooga halkaasaa lagu sheegayay. Saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo hor leh oo dhaxalgala ayay saaka ay ka gaadheen kooxihii huwantaha. Huwantii haddaba maxaa kaga soo horeeyey gobolkii Sanaag ahaa ee Ceergaabaha? Maxaa idinka soo horreeya? Xaafad yar baad ka degtaa. Xaafaddaa yar haddaad edab ugu noolaan weydaan, Dhulbahantow, waa laydin raafayaa maahe, ciidda ayaa laydinku daraya. Warsangelina idima ogola yah, Warsangeli oo isku harti tihiin idima ogola. Warsangeli isagu wuxuu yihi nabadaydaas ayaan ceeshaya, nabadaydaa yar ku ciyaari maayo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal kalo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay guul weyn ay ka gaadheen kooxaha huwanta, saakana ay ka qabsadeen Jiidali ee qacantana imka Jiidali ay ugu jirto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal muuqaalkaasna bal in yar ila daawada.
Maanta waxaanu joognaa meesha Jiidali. Jiidali baanu maanta joognaa. Nimankii jamaahiirtii intay meelaha kusoo dhawaadeen bay haddana carareen. Markay maqleen raggii dee waa kuwa soo baxeen, bayana sii baxeen, waa sii carareen. Dee nimanka waxaan leenahay naga daaya ciyaarta iyo nimanka ciyaarta iyo dee soo dhundhuumadka naga daaya, caadi bal meelaha isugu keen keena dee baanu leenahay.
Idinka arkaya, waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku haya Jiidali, kala wareegayna huwanta. Ee saaka huwanta jabab xoogan baa la gaadhsiiyey, dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Yaa haddii ay wax ku waana qaadanayaan saaka huwantu jabka culus ee soo gaadhay ha ku waana qaataan. War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba heegan waxay ugu jiraan sidii dalkooga iyo dadkoogaba ugu difaaci lahaayeen cadowga kusoo duulay. Saaka Jiidali waxay gacanta ugu jirtaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul weyn ayay saaka ay soo hooyeenay, guul weynna way gaadheen. Waanan ku faanaynaa guusha ay saaka gaadheen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba waxaan idin leenahay waan idin barbar taagannahay, guushiina ma qarin karno.
Cidna ma qarin karto guushiina, waanu sheegaynaa guulaha waaweynaad gaadhaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa meel walba gaadhsiinaynaa. Diyaar waxaan u nahay inaan dalkayaga af iyo adinba aanu ku difaacno. Huwanta baroortoodu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Magaalada Laascanoodna waa la yskugu iman doonaa. Huwaney, dabada halkaa ku hayn maysaan. Magaalada Laascanood dabada ku hayn maysaan. Dhirbaaxooyin culus gobolka Sool eed ku soo duusheen ee garaadada argagixisadii ee garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali Tuuga ugu weyn oo Dhulbaantu meesha uu horkacayo waa laga xorayn doonaa. Dadka shacabka aad quurtada ku haysataan idinka iyo garaadaduba, huwaney, maalin dhow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way idinka xorayn doonaan. War hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la Cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.